Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadal kusoo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobada aanu kusoo qaadan doonana waxaa ka mid a dowladda federaalk ee Soomaaliya oo tallaabo adag ka qaaday taliyihii ciidamada birmadka ee dalkaasi kadib markii uu ku dhex milmay kooxaha huwanta ah ee ku sugan magaalada Laascaanood ee Somaliland. Dowladda Somalilandna waxa ay ku dhawaaqday in dhaqaalaha dalku hoos u dhacay. Dowladda Kenyana waxa ay rakibaysaa warshad nukliyeerka ka dhalisa leydhka. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan ee kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilkii ka qaaday taliyihii ciidamada birmadka ee dalkaasi, kaasi oo lagu magacaabo Siyaad. Ninkan ayaa xilkii uu hayay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku waayey xidhiidh uu la yeeshay kooxaha argagixisada iyo huwanta ah ee ku sugan magaalada Laascaanood. Taliya Siyaad ayaa la ogaaday inuu xidhiidh la sameeyey kooxda Al-Shabaab ee ku sugan gobolada Jubbooyinka ee dalka Soomaaliya, islamarkaana uu qaarkood u soo diray magaalada Laascaanood si ay uga barbar dagaalamaan kooxaha huwanta ah ee dagaalka kula jira dowladda Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo loo gudbiyey xogta ninkan iyo sida uu xilka uu hayo ugu adeegsaday waxyeeleynta amniga Somaliland ayaa amar ku bixiyey in xilka laga xayuubiyo, amarkaasi oo uu fuliyey taliyaha ciidamada booliska ee dalka Soomaaliya. Tallaabada laga qaaday ninkan oo dhalashaan ka soo jeeda magaalada Laascaanood ayaa ah mid guul u ah Somaliland iyo dadka nabadda jecel. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegtay inuu hoos u dhac ku yimid dhaqaalaha dalka. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire oo maanta kulan la yeeshay guddiga dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland ayaa sheegay in ganacsiga xooluhu uu aad u wanaagsan yahay, laakiin ganacsiga suuqyadu uu hoos u dhacay, gaar ahaan Wajaale iyo bariga dalka.
Wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo guddida dhaqaalaha maaliyadda iyo ganacsiga kulankaas wuxuu daaraa wada shaqayntii joogtada ahayd ee ka dhexaysay wasaaradda iyo guddida. Waxaa runtii wasiirka ay saaka guddida ugu yeedhay ama ay iska wareysteen xaaladda guud ee dhaqaale ee dalka iyo wada shaqayntii iyo arrimaha dhaqaale ay ka wada shaqeeyaan ee miisaaniyadaha soo socda iyo miisaaniyaddii horeba warbixin waafi runtiina siiyaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa wasaaradda maaliyadda dadaalkaa dheerdheeriga ay ku jirto iyo warbixinta runtii joogtada ay jeera guddida dhaqaalaha ay siiso. Warbixintuna saaka waxay daarareen kulamadii caadiga ahaa ee ka dhexan jiray guddida iyo wasaaradda.
Guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada iyadoo gudanaysa xilkeeda ayaa waxay nagu marti qaaday iswaraysi, inaanu isugu nimaado kulan iswaraysi. Kulankaa iswaraysi si wanaagsan noogu dhacay, nuxurkiisuna oo ahaa inaanu iska waraysanno xaaladda dhaqaale, waxaana iska weydiino arrimaha miisaaniyadda 2024-ka. Marka waanu u xog warannay runtii si fiicanna arrinkaas uu noogu dhacay. Haddaan wax yar ka yara idhaahdo xagga dhaqaalaha, dhaqaalaha Somaliland laba tiir buu ku dhisan yahay. Tiirna waa tiirka xoolaha, tiirna waa tiirka ganacsiga. Tiirka xooluhu aad buu wanaagsanaa sanadkan 2023-ka. Alxamdulilahi, xoolaheennu roob badanna wuu inoo daay gugii, xooluhuna way noo caafimaad qabaan, xoolo badanna waynaga dhoofeen. Laakiin tiirka ganacsiga ayaa hakaduu ku yimi, oo ganacsigeenu wuxuu aad iyo aad ugu xidhnaa ganacsiga Wajaale mari jiray. Ganacsigaasoo iminka runtii hakaduu ku yimi, waxay noo soo raacay kii bariga laftigiisa. Marka xagga ganacsiga runtii arrimo inaga baxsan aawadood ayaa waxay nagu yimi waxooga yaroo hoosu dhaca. Xagga miisaaniyadda weli waa lagu guda jiraa, lama dhammaynin, laakiin waxaan isla garannay xagga arrimaha maase inoogu mudan, waxyaabaa inoogu mudan insha Allah sanadkanna inoo mudnaa, sanadka soo socda inoo mudnaan doona waxaa ka mid a difaaca qaranka ayaa ka mid noqon doona. Ida laftigeeda dee doorashana waynu diyaargaroobeynaa sanadka soo socda, isaga laftigiisu dee mudnaantiisa ayuu leeyahay. Waxay noo soo raacay wixii kale la xidhiidha adeegyada bulshada sida waxbarashada iyo caafimaadka.
Dowladda Kenya ayaa bilaabi doonta dhismaha warshad tamarta nukliyeerka dhalisa sanadka 2027-ka. Mas-uuliyiintu waxay ku sheegeen ballanqaadkii ugu dambeeyey ee qorshayaashooda. Warshadan 1000-ka megawatt ah Oo dhowr sano jidka ku soo jirtay ayaa qayb ka ah hamiga dalkani uu ugu amba qaadayo dhanka tamarta nadiifta ah iyo kordhinta tamarta. Hadallo ku saabsan soo dhowaanshaha bilowga mashruucan ayaa hore loo sheegay. Kusimaha agaasimaha guud ee wakaaladda korontada iyo tamarta nukliyeerka, Justus Wabuyombo, ayaa u sheegay wargeyska Business Daily ee ka soo baxa dalka Kenya in hay'addu ay hadda wado qiimeyn ku aadan goobta iyo diyaarinta diyaargarowga furitaanka qandaraasyada dhismaha warshadaasi. Justus ayaa sheegay in warshadan laga dhisi doono gobolka xeebta ee Kenya muddo 6 ilaa 10 sana, iyadoo warshadani shaqada bilaabi doonta sanadka 2034-ka marka ugu horeysa. Qaar ka mid ah shacabka dalka Kenya ayaa dhaleeceeyey qorshahan, iyagoo ku andacoonaya in warshad nukliyeer ah aan loo baahnayn, islamarkaana aanu dalku lahayn awood uu ku maareeyo qashinka nukliyeerka. Waxaan haysanaa khayraad ku filan tamarta biyaha, qoraxda iyo dabaysha. Waxaa ka sii daran, uma malaynayo inaan haysano awood aan ku hubinno badbaadada warshadda tamarta nukliyeerka ah ama nadiifinta marka ay masiiba dhacdo, ayuu mid ka midi ku yidhi bartiisa Twitterka. Hadda ka hor Koonfur Afrika ayaa dalka Hadda Koonfur Afrika waa dalka keliya ee Afrikaan ah ee soo saara tamarta nukliyeerka ee ganacsi ahaanta ah. Wadamada kale ee Afrika ayaa bilaabay qorshayaal ay ku qaadanayaan tamarta nukliyeerka, oo ay ku jiraan Ruwanda iyo Masar oo hadda dhisaysa warshad ku kacaysa $30 bilyan. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararka warar la mid ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma ka mid tahay xoolo-dhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolo-dhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaar. Ma ka mid tahay xoolo-dhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolo-dhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaar.